Waxaan maanta halkan isugu yimid shir aan caadi ahayn golaha wasiirada ee Puntland oo laga hadlayay runtii musiibadii qaran ee ka dhacday magaalada Xamar. Hore ayaanu tacsi uga dirnay arrintaas iyada ah. Mar labaad ayaan u tacsiyadeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii geeriyooday. Runtii waxa ka dhacay Xamar ma ahayn wax caadi ah. Dhib weyn ayaa ka dhacday, dhib culus oon Soomaaliya hore uga dhicin ayaa ka dhacday. Taasi marka waxay nafaraysaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan, meel kasta aan joognaba, in arrintaasi ay nagu ijbaarto in aanu furno indhaha, in aanu meel uga soo wada jeesano. Ma jirto cid gaara si gaara ay u hagardaameynayaan ama u dhibaateynayaan, ma jirto cid gaara si gaara u naxariisanayaan. Cadow Soomaaliyeed weeye, cadowga Islaamka weeye. Sidoo kale waxaan rabnaa aan shacab ahaan iyo xukuumad ahaan reer Puntland si mugle oo dhaqaale ay uga qayb galaan arrintaa iyada ah waqti aan dheerayn, waqtiga dhow insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maadaama hadda dhibaatada ay taagan tahay oo culayska hadda uu jiro, in diyaaradda waah iyo dhakhaatiir iyo nurses ay sii horumaraan insha Allahu oo ay culayskaas ay ka qayb qaataan. Wixii ka dambeeyana aanu guud ahaan reer Puntland haddaan nahay u howlgallo sidii aanu si mug leh uga qayb qaadan lahayn, taageerada iyada aanu ugu muujin lahayn walaalaha iyaga dhibaatada soo gaartay. Sidoo kale waxaanu magacawnay guddi golaha wasiirada ah.